Leh, odayaal leh, culummo leh, caamo leh, nooc walba leh, ilmo leh. Assalaamu calaykum. Salaam bacdigeed, waxaa noo imaaday Muxushimiwa Cabdi Cali Cabdi Xaashihow. Horaan u qaadne, qaadmada had noogama horeyso. Ayagana wayna qaadeen Xasan Cabdikariin, annagana waan qaadne. Maanta nookow ma aha. Waxaa laga yaabaa dad maalinka aan qaadayna aan joogin inuu had jooga laga yaaba, haween baa u badnaadee. Saan u qaadna horta annagoo odayaalkiina waxaan rabnaa inaad u qaadiin wixii maalinta meesha aan joogin dhammaan. Cabdi Muxuyidiin Cabdi asna wuu daba socdaa, waa amar Ilaahay. Bal fiiri arrintan, labada nin labadooda magac waa Cabdiyaal, aabbaha awoyaalkoodna waa Cabdiyaal. Waa mucjiso horta meesha laga qaato, Alla isku hagaajiya. Horta ogaada bal. Marka waxaan rabnaa bal horta wixii aan joogin maalinta meeshii inuu nala qaado, nala soo dhegeysan, nala qaadaan rag iyo bilcaan, kii meel ku maqan, kii joogo hor sidaan rabnaa. Cabdi Muxyidiin asada waa ogtihi, waa wiilkiini, waa deegaankiini. Ma lidin baryaya isagana? Maba idin baryaya yani. Cabdi Muxyidiin qaada ma idin dhahayba, ma maqlaysiin? Waxaa kaloo u sheegay muxushimiwa, dhulkan waxaa taallaa baahi badan. Baahida Ilaahay bixin karaa. Jid baa loo baahay, baldoosaa loo baahay, macallin baa loo baahay, iskuulla dhisaa loo baahay, tacliim baa loo baahay, ilmo iskuul laga bixiyo, fii laga bixiyaa loo baahay, waxyaalo badan baa loo baahan yahay. Ilaahay unbaa koobi karaa baahida ayada eh. Waxaad ka qaban karto oo haweer la'aane waxaa rabna inaad ka qabato. Ilahay inuu kula geligeli insha Allahu tacala waa soo geli. Annagana waxaa nagala rabaa kuuraha maalinta la riday wixii bilcaani inay xinno marsanin, aan si fiican kuuraha u ridno, aan la khaldamin, aan la nixin. Dad waxaa jira og meesha heelka ugala naxayba, aan la nixin, si fiican kuuraha loo rido. Saasaa annagana nagala rabaa, rag iyo dumarba.
Inta meesha imaate, martida, xoshmadale, akhyaarta, odayaasha, maamaya, waa salaaman tihiin. Intaa kadib waxaan u malaynaa waxaa noo imaadeen dad aan ku faraxsannahay ee madax ah. Farax kelix aan la hadli la'na, farax kelix. Maanta waxaan u malaynaa dadka isbahayste waa dad wada dhashe. Farax kelix aan la hadli la'aba, farax kelix. Middaas Allaha noo dhaliyo. Labada wiil ee maanta isgar fadhaan waxaan malayn annaga dhalle, waa wiilashayni. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay maanta middan aan mid aan ku guuraysanno Ilahay nooga dhigo. Middaas markaan ka baxo, labada wiil mid maba idin baryayno, Cabdi Muxyadiin Cabdi maba idin baryayno, Cabdi Xaaji maxaa Cabdi Cali Cabdi waan qaadne, horaan baan u qaadne. Sixitaan baan ka hadlayn haddi aan u saxay mooge, Cabdi waan qaadne.
Dadweynaha meesha isku imaaday, martida sharafta leh, culimo iyo caamaba, gabdhaha, wiilasha, odayaalka, asalaamu calaykum. Maanta waa maalin wanaagsan oo lagu farxo. Maxaa wacay? Wax badan oo hiigsanaynay raggii ma aragtay mutacalinka ah, garbaha iyo madaxa noo saarnaayeen, aan arkaynin naga maqnaayeen ee hiigsanaynay yaan hor taagan. Waa mahad Ilaahay iska leeyahy. Waxaa weeyaan saacadda lagu socdo iyo amarkaba Ilaahay baa iska leh, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa tii aan ku guulaysanay inuu noqdo waxaan hadda aan ku hiigsanayno oon baahida oga baxno. Cabdi Cali Cabdi, waxaan leeyahay ku soo dhowaaw Eege iyo famligaada, walaalaha qalbi furan iyo niyo furan. Waxaan kaloo ku leeyahay walaalaha way kuu qalbi furan yihiin meel kastay joogaanba. Waxaan rabnaa oo Ilaahay ka baryaynaa Kii baahida aan oga baxna inaad noqoto. Baahi badan yuu tolkaada qabaa, ku tolkaa siinaay bakaa abilatirow. Baahidana Ilaahay unbaa bixin karaa, laakiin raxmadda Ilaahay baa maaragtay yaa meel la gefeni, meel la haleeli, laakiin waxaa lagu gaaraa oo madax lagu noqon karaa codkaada iyo kartidaada. Haddii nin codla aad noqoto, deeqsi aad noqoto, maaragtay aad noqoto nin geesi ah, wax waad qabani, tolna waad leedahay, garabna waad leedahay. Marka waxaan kaa baryaynaa, tacliintaanadii way hooseysaa, isbitaalna ma haysano, waad arkaysaa Handaaro iyo ilaa Sangaa'ilo ilaa dhulka hadda aad dadkaadi uu degay dhib buu qabaa. Dhibkan Ilaahay baa bixin karaa, laakiin wixii aan hiigsanayn inuu bixiyo la rabo waa adi.
Midda koowaad horta maxaa fiican inaan dadka noo imaado sharafta leh oo walaalahayna noo imaadeen, martida qiimaha badanoo noo imaatay, kuwii horreeyeen oo marka hore noo imaadeen, maanta niska hore iyo kuwa niska dambe noo imaadeenba waa salaamantihiin. Intaas kadib, Soomaalida waxay tidhahdee amin gaaban aregeys gaaban. Waxaan u malaynaa waxaan haddaan iskugu imaanay, hadda aan meeshan aan u imaanay oon fadhino oon wax isweydiinhayno, wax cusuban ma oo waa wax intaasoo sana aan soo marayni. Maantii doorasho bilaabatay iyo maan markii uu dhammaado, waktigu u dhammaado, waan isku imaanaynay, dadaan qaadaynay oo dhisaynay, hataa oo ka mid uu yahay ninkan chairmanka walaalkee Iida Weyrax. Waa ogsoontihiin, waxaa jirtaa waxa la dhahay, maxaa jir bili aa jirta, waxa la dhahay bili ebi bili benya ma maqasheen? Soo ma jiro? Ruux hadduu xoolo raaco oo xoolihii ay kahaayeen uu intaasoo sana u raaco, maxaa lii ninkan wuu luxun yahay, xoolahan laga bedelo. Ma maqasheen? Maalintii Weyrax aan dooranayne, maalintaan Weyrax dooranayne, wixii ka horreeyey abaaraa la isku sii daayey. Markaan Weyrax aan dooranay wixii ka dambeeyey oo dee makasaysiin dad qaar oo dhalanaaba jirhadda oo dad weyne, roob baa Ilaahay sii daaye. Waxaa jirta barwaaqo fara badana Ilaahay na siiyey, soo ma jirin? Horta ninkan walaalkeena Cabdi Cali Sheekhow, Cabdi Cali Cabdi Xay Sheekhow, waa nin dhalinyaro walaalkeenne, waa nina intaan fiirinay aan soo xulanay, nina intaan fiirinay aan soo xulanay way. Nin maaha iska imaaday, nin iska imaaday maaha. Waxaan u malaynaya intaasoo bilood, wax sanad ku dhow aan xulasho ku jirnay. Ninkaan soo xulanay oo maanta nasiib yeeshay oo Ilaahay nasiib u noqday inuu maanta MP ka noqdo Ijaara, insha Allahu 2022 aan rajaynayna, waa asag. Dadka MP loo noqon rabana dadkan hadda deegaankan kilix meeshan aan taagano ma aha. Dadku ninkan aan rabno insha Allahu tacaala inuu hogaamiyo, wuxuu qabto oo u sinaan wax u siiyo aan rabnona waa Samawadal, qoyska Samawadal la dhoway. Saa ogsoon tihiin, aniga dadka wax kasii shisheego ma ihi, inaan wax sii shisheego ma rabi, laakiin shantii horreysay hadda aan soo dhaafnay waxaa jirtay MP-ga ruuxa ku jiro oon dooran oo meeshan aan ku qaadnay oo meeshan aan ku dooranay walaashay Safiya way. Laakiin aad insaanaa jirtaasaa jirta, ma wax ceebon ka sheegay mala, waa walaashay. Ilaahayana mahad iyo shukri iskale, annagoo wax isdabamar iyo wax qaali iyo wax dhibaato aan keenin aa noo dhammaaday, waqtiga noo dhammaade, laakiin meeshaan joognay wax laga qabtay ma jiro. Waxaan u malaynaa xubinta la tiigsanayo markuu ruuxu baarlamaanka uu soo galo la tiigsanayo waxaa weeye CDF ta in waddanka wax looga qabto wey. Xubintaasaan ka mid ahay, laakiin hadda deegaankayga had meeshaan deganay, saa ogsoon tihiin, ani waxaan degan yahay Handaaro, waxaan degan yahay Eege, waxaan degan yahay Sangailu. Deegaankaan deganeen wax kastaaba cadaalad in loo hadlaa fiican, waxqabasho maanan helin. Walaalkay waxaan u sheegi, hadday gabadha walaashay ay ka horreysay aa meeshaan joogna ay waxba ka qaban, hataa hadda masquula idin tusi karo aysan jirin. Waxaan rabnaa walaalow, 5 sana waa wax iska yar, waan ku soo dhisaynaa dadka inay cadaalad iyo walaalnimo iyo waxgalma inay dadka ka helaan. Samawadal oo dhan hadla ani moogiye, Eege keli xum hadlay.
Saa ogsoon tihiin, Halluuqo markii ay subcounty ay tahay, Halluuqo subcounty ay taho, Ijaarana subcounty ay taho, subcounty Halluuqo had meeshanu ka bilaaban, Handaaro ka soo bilaaban, kutoka Sinai ilaa meeshan aan taagannahay, subcounty Halluuqo waa la iloobey, waa la iloobey. Haddaan mar intaan istaagnay aan ku soo jawaysanay, wixii ku soo jawaystana maxaa Cabdalle Cabdikariin mahee Samoolaa ku soo jawaystaadi, insha Allahu tacaala waana heli. Saa ogsoontihiin, hadalka inaan sii badiyo, aad u sii badiyo ma rabi, laakiin dee asaa iska badani, kuwaasabu baahiyaha jiraana iska badan. Walaalkay Cabdi Cali, sababta u koowaad oo un soo jawaysan, haddaan wax idinkaga daaro ogow ma ammaanahaye, Ilaahay baa ogsoon inaan ammaanaynin, laakiin mar maxaa jiraan hadduu ruux uu wax kuu qabto aa iloobeynin, iyo mar hadduu ruuxa kuu qabto aad iloobi. Ma jirtaa mise ma jirto? Weydiye ninka 70 jira waa la weydiiyey, wixii wax garadahay waa la warsaday. Abaartii maanta aan soo marnay waxaa la yidhahda weligeed may dhicin. Ninkan asoo MP ahayn, asoo nin iska beecshiraale, gaariduu soo diray, booyaduu soo diray, aan meeshan biyo keenayn, meeshan dad biyo ku waraabinayn. Dadka horta dadka Ilaahay iska leh. Saas awgeed waxaan aragnay ninkan haddaan meel geyno maanta, aan dhahno oo ninkan aan iskugu tagno, aan geyno, insha Allah Bungag aan geyno, inuu Samoodal keenayo, aan soo jagweyne. Sababihii aan soo jagweyne horta sababtaasaa kooweed. Waxaan kuu sheegi baana, mheshimiwa, beeshan Eege iyo Handaaro, Handaaro Eege meelihii isku mar la soo degay maxay qabaan? Shan location iyo intaasoo sublocation ay qabtaa. Handaaro ay tahay meelo badanoo sublocation ay lahaan leedaa jirt, Arba Budu aa jirt, maxaa jirtaa, Elama aa jirt, intaasoo meel aa jirt oo laga dhilahay location ama sublocation laga dhilahay oona la helin. Eege waxaa jirtaa meel oo dhaho Daadhamuun, meel oo dhahay waxaa jirtaa Kuunyo Adoon iyo meelo kaloo badanaa jiraan oo location ama sublocation ma noqon lahaayeen oo dee madaxda ay ka gaabisay. Ani hadalkayga waxaan ku soo gaabini, kolleyto dhulka baahidiisa way badan tahay, wixii qaban doonto ay ku jirta, laakiin waxaan rabnaa walaalow wadayaha, biyaha, wixii kaloo nadaama, iskuullada inaa aad iyo aad ugu dadaasho. Dad badanna uu daba taagan yahay. Waa mahadsan tahay.
Yimid yar iyo weyn, rag iyo dumar, culimo iyo caamo, waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, annagu waxaan nahay qolada ka timid Gaaris ee shirarkan inay ka soo qayb galaan, shirkan ka soo qayb galaan ku soo talagalay yaan nahay. Qoladaasaan nahay. Mar haddaan la soo kulannay shirkii oo sidaan doonaynay u socdaan la soo kulannayna, aad baan ugu faraxnay. Farax baanan la hadli karinba. Sharafta meesha ka dhacaysa, ikhyaarta meesha isugu timid, ehelka meesha isugu timid, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Farax baan la hadli laanahayba. Intaa kadib, walaalayaal, hadal wuu horreeyey, wada hadal wuu horreeyey, wax isweydiin way horreysay, wax isu sheeg wuu horreeyey. Keliya waxay taagan tahay hawshii sidii loo wadi lahaa, loo midho dhalin lahaa, loo soo saari lahaa raggii aan doorannay, raggii aan doorannay sidii loo soo saari lahaa bay arrintu hadda taagan tahay. Inaan marada guntanno. Soo lama dhihi jirin jeerkii hore xoolaha laba dhuux? Soo lama dhihi jirin? Iyo xoolaha markii la raraayo soo laba dhuux ma jiri jirin? Ruux walba inuu laba dhuux isku dhufto. Inaan soo gelinno ragga aan dooranaynana waa ragga iga horreeyay hadda ay sheegeen ee madaxdu ka yahay Raila, gafanaha oo ah Nadiif Jaamac, Cabdul Xaaji Yuusuf, Cabdi Cali Xaaji Sheekhow, Cabdi Muxidiin Xaaji Cabdi. Raggaa inaan soo gelinno innagoo isku duuban, insha Allahu way soo gelhayaane, inaan soo gelinno misla qaadannay? Misla qaadannay? Raggaa inaan soo gelinaan u soconnay, shaqadiina waan wadnaa ilaa iyo raggaan ka soo gelina. Wax seexanaya ma jiro. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.
Waan salaamaya odayaasha sharafta leh. Aqoon weyn iskuma lihin. Aniga Cabdi Cali baa ii kuwaaligiis maad weligiis ma arkin. Iida Daahirna maalin baan arkay. Inta kale reer Handaara waad la ahayd, waad la garanay male, maadaama reer Gaarta aan nahay. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum.
Codkii hadduu hoos u dhaco ku yaabana waan daalaha gaariga isaa gaaris ka soo galay, biyo bay marka barisa gaari tuulada kusoo moodnay. Qofka markii laga dhinto geeri loo sheego wuu orda xabaashu ka gaara kurbaa qabani. Gaarisaan ka soo baxnay anigo Cumar, ilaah mahadla qabri meelba sheegayna ma jiraan ka soo gaarayna. Ilaah mahadla ku soo gaarnay, kalgacelaha kusoo horjeedin mogiyo xumaanna kumaana soo horjeedin. Waxaan idin sheegi, tuuladay waa ree Eege, kama hadlay wixii deegaankii agaa ka hadleen, shaaciraa ka hadlay, wixii ugu horreeya ka hadlay, adiga kama hadlay. Cabdi Cali meeshuu joogo waa meeshuu ku dhashay, gubada waa gubadu ku dhashay. Ilan Cabdikariim maxaa Cabdalla hal meel baa ku dhashay, masaalo ku haysa maho, gubada gubadu ku dhashay. Maba maleyna intuu dhex imaado inuu dhahay kuuraan rabaa. Anaga markii dhehaysa baan ku qaaday, qaadma hadbaa mase horaan ahayd, qaadma ma jirto, way soo dhaaftay. Keliya waxaa way santuuqaada imaa kuuraan kugu ridno, intaa keli wax kale ma jiro.
Wallahi Cabdi Cali ma qaadeen, ma yaallo meesha, horaanaan qaadnay, duquu noo saarnay maho. Meeshaan ku dejinayno maan isweydinayno, meesha kuma dejinayno. Ilma si tun loo wado markay guuri cid ya habar meel maa loogu fura gaadiidka moogta, meeshaan ku dejinayno aan isweydinayno. Laakiin waxaan rabaa Musaide soo embilnimo maa soo marin. Ninka markuu soo galaayo 100 ruuxa meeshan imaatay, weligood anin kama hadlin, maanta waan hadla. Laakiin gubbadaa eegi eegeyna Ilaah ka sokoona iskale, anoo maxaa Cabdalle eh Baabar Maxamednimo ku taagno. Waxaan rabaa wixii runa inaan isku sheegno daacade, waxaa been been iyo koono koono iyo ma ogolno. Sheekho horaan u qaadnay, intuu xisbigiisii o dhan horaan u qaadnay, Cabdishukur maaliishadani ila Xaaji Cabdi anaa sheekhona liimishee shalaan daara. Waxaan ku dheeday wiilina ilahay kuuraha waan ku haynaa, laakiin sheekhow ma dooranay, Cabshuuraan doorana ka tagan Cabshuurina. Haddaan isku qalmi waayno maxaana meeshaasaan safee ku qaadnay, bishaaraan ku qaadnay, maxaan ka haynaa? Isbitaal maa ku yaal? Masaajid maa ku yaalla? Sheekhu waxaan rabnaa nink markuu soo gelayo wuxuu dhaha dhaqaalahan bixino, jidashaan dhiso, wadayaan dhiso, tacliintaan wax ka qabano, diin maxaa waxba looga qabanayn? Meesha waxaan rabnaa sheekhu inaa masaajid ku dhisto, madrasana ku dhisto, eegi lahaayeen madar. Haddii laakiin sidii bicaanta Safiya iyo ay samaynayan aad samayn doonto, lidan Cabdikariim Faqa Nuur Faqa Cabdi albaabaha naga xiran doonto waa noo sheegaysaa, laakiin kuura waan ku siinayna anugu mafaham.
Cabdi Muxidiin Cabdi waan soo dhoweynaa ilaa dumarka ilaa ragga. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Midda labaad waxaa way waxaa la yidhaahday markii wax la bilaabay Allah tabaaraka wa tacaala aayadaha Qur-aanka lagu bilaabani wax baraka markii laga rabo. Alxamdu mahad lilahi, ilahi bay mahad u sugnaatay, alladii allahaasoo anzala dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa Muxamed ahi sala allahu alayhi waalihi wasalam kitaab Qur'aani fowqa sabca samaawaatin ooga soo dejiyey, walam yajcal aanan ka yeelin ciwajan qalooc. Allahaasaa mahad iskale horta Allah tabaaraka wa tacaala. Midda kale waxaad ogaataa waxaa Cabdicali Muxushmuwa Mahad Cabdalla hal dhega kelihu qab wuu maqli, dheg labaad ma qabo. Dad badanna wuu soo doortay, kama sheekeynay gubadan ilaa Mahad Cabdalla wuxuu garane hal nafar meel kalama maray, isii lama dhahay Maxaad Cabdalla kuuna isii ma dhehaysid, ilaa wuxuu kasi imbii intuu soo geliyo sac loo markii la maalahay mar bay kaa noqoni, muxuu ahay, waxay kaa noqoni maya, waxay ii qaad telefoonkan, waxay kaa noqoni fiigaalay kaa noqoni si ay hawshii si umaanaysay. Habeenka dambaysada markii aad dhilka ka buxsataba haraantigu kugu dhufan, wuu kaa daadini si waa shandhale ogow. Maxaad Cabdalla taasaa ku dhacdaa, imbii uu soo gelini shanta sano markuu soo galo haraanti iska qabo dhihi dheeg. Maxaad Cabdalla hal dheeg uu qabaa, siduu ooga dhaqaaqo uu kasi siduu ooga dhaqaaqo ku kale oo meel taagan uu soo qabsanay haddana hortayaan noqonin. Maxaad Cabdalla wuxuu kugu soo dhoweeyey diin iyo sharaf iyo nidaam adi aad leedahu kugu soo dhoweeyey. Midda labaad, ani Gaarisaan degan yahay, Hooyadiis waxaan isku jirnaa saddex guri ayaan kala tirsanaa. Muxushmuwa xagga Gaarisa waa isku aragnay, inta in badan intaa isku aragnay. Calaa kulli xaal, hadalkaney ani waxaan umalaynaya in ani ugu hormaray. Maxaa ani aabbahay waa Maxamed Cabdullah, bartayna waa Cabdikariin. Hadalkan ana inay u horfuro anaa la rabi, sabab inay gadaal ani aan maro suurtagal ma noqonayso. Waxaan iga rabnaa haweenka markaad wax dooranaysiin, Cabdi Cali markaad dooranaysiin, Cabdi Xashi Sheekhow ma dhehaysiino, Cabdi Cali Cabdi aad leedihiin. Haddaad tidhaaho Cabdi Xaashi Sheekhow, makasayna lagu dhihi. Cabdi Cali Cabdi aad leedahay. Muxushmo Cabdishukri ma dhehaysid, Cabdi Muxidiin haddaad leedahay laguma kasaya lagu leeyahay. Cabdi Muxidiin Cabdi aad leedahay. Kuuraha markaad ridaysiin, libax lood markuu dilay cidiyahu soo baxsani. Kuura markaad ridaysiin waxaa la rabaa 10-ka bil. Annaga waxay nagu noqotay 20 sana, 20 sana ay nagu noqotay. Maxaad Cabdalla iyo Cabdikariin oo had meeshan jooginba waa la hadlahay. Cidiya soo baxsada aabihiini, cidiya soo baxsada. Lo libaax markuu rabo inuu dilo, cidiyahu soo baxsada, cidiya soo baxsada. Gaarida kii jiro muxuu ahay ari iyo kii meel jiro hala soo dardaro, yaa la hurdin habeen iyo maalinba yaa la hurdin. Cabdicali iyo Cabdishukri sidii lagu keen lahay parliament, sidii lagu keen lahay hala galo falkeed, insha Allah. Ilaahayna waan oga baryahaynaa.
Asalaamu calaykum. Waa salaamantiin Xasan Cabdikariin Cabdi Cali. Shalay maanta maana qaadin, mar horaan qaadnay. Cabdi Cali waxaa u malaan dadkaas dad badan baa hadle, hadalka waxba may ka tegin. Intii dambena Maxamuud Siraa qaba dhamaytire. Waxaa ogaataa horta Maxamed Cabdalla way ku qaadeen. Ma aha maxaa la dhihi jiray oo maxaa la dhihi jiray, waxa hadda lagu qaaday maaha. Meeshaan kuu qaadnay ceelmaysaraye, si fiican baan kuu qaadnay. Haddana madaxaad noo saaran tahay. Adiga waxaa lagaa rabaa keliya inaad dadaasho, wiilka jaamacadda akhrista, gabadha jaamacadda akhrisata inaad ogaato. Maxaad Cabdalla meel aad soo ani sama wada kuma daalay, laakiin qoyska Maxaad Cabdallana aad buu u liitaa. Maalinta aad soo gasho haddaad sabood garan rabto, Buro Xaaji Cabdi Iidla Weyrax, ninkaas aad looga cabsado oo Jeelo Guure, saddexdaa keli haddaad albaabka ka furi karto, haana daalinin. Annaga maxaa maanta nagu noqota qabiil Shaacir Xaaji Cabdi Safiya say u gashay iyo suu dhabarka u saartay yaa aad noogu dhalaashay. Ma maqlaysaa? Waxaan rabnaa inaad qaaddo Shaacir Xaaji Cabdi dadkiisa inaad wax ka soo saarto. Ma maqlaysaa? Annaga madaxaad noo saaran tahay. Waa nala dulmay shalay, maalin kastaana in biyaan dooranaa. Waxaan rabnaa midii shalay inaad naga dhaqdo, inaad naga dhaqdo oo midii shalay aad nala mariyey inaad naga dhaqdo. Haddii berri aad dhihi rabto Xasan Cabdikariin oo Cabdikariinna ku dhihi rabo reer Jaamac keli og yahay, hana daalinin. Cabdicali waxaa la rabaa inaad dhega yeelato, indho yeelato, Allaha ku soo geliyo. Horta Allaha ku soo geliyo.
Martida waa nii salaamay. Kolley waa is ognaa malay, ani waqti baan ila shaqaynayni. Reeeye aad baan nii salaamay aad. Maanta meesha la jooga inteebay dumarkaa la hadla, dumarka ugu qadiyad badan oo ugu ficil badan. Maanta kuuraha la gaaro, aniga wax kale masii sheeg rabi. Maanta kuuraha la ridaay, isbeddel badanaa jira meeshan. Boorsad weyna imaani, jeeb weyn oo garas la hoos fadhiisana imaani. Waa hashaa maanta ogow, taare 10 lama maaragtay, taare amiin, taare 10 ma gaarayso, taare 9-aa ku egtay iyo taare 8 inta udhexeyso. Ma fahanteen? Iyo 5 sana iskuma dhigan kartiin. Yah, kuurihiina 1000 shilna siisanina. Maxaan idhe? Kuurihiina 1000 shilna siisanina, qadiyadiina muujiya, labadaanna dooranno. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Haye, ma sii dhadheeraanay, hor ma sii soconay.
Boorsada weyn ciddaa kusoo dhaafanaysiin, kibaandho keli lasoo taga, sidii askar military adoo shaqo u imaatay camal ayaa meesha soo gelay. Cilaana bataatanba haddaa hadda qabtana ooma kusii dhah. Markaa gelayso hataa akhrisan, hataa aqli waa qabtaa, magac maa kaswayni. Waxaa jirtaa si kale oo lagu bedel karo oo waxaa la dhihi jiray waraaqda hadday mahori lagu dhamo sisito wax spy la dhihi jira. Adi waa ride, laakiin qofkaa rubtana haddii loo xisaabin ajanka noo taagnaan doono iyo wixii meeshan taaganna indho dheer inaa lahaatiin way. Boorsa kibaandhad keli soo qaata, wayni culaysini wax kale.
Marka gombiska iyo kibaandhada sida askar shaqo galaysaa saa u soconaysaa, ma aragte? Indho dheerna lahaani, akhris kelimaha aqliga Ilaahay baa dad siiyey, maskaxdiina isticmaala. Waa inuu maalintaas taarikh 9 aan isku imaani doonaa.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى صحبه وسلم. Ree Ege, waan idin salaamay. Waxaan u malayaa Cabdi Cali Xaaji Sheekow Maxaad Cabdalla markii la dhaho ninkii oogu hor qaaday anigay kow hay ceebayna horta. Maxaa Cabdikariino Alcaynka soo dareerinaan qaaday ani Cabdikariino Alcaynka soo dareerin. Waxaan fadhiyay meel Paradise la dhahay. Maalintaasna waxaan dhahay mandhaasiga iyo sambuusaha waa free, anaa bixini. Wixii casirka meeshaas fadhi kudirirka fadhiyo ha cunaan, si fiican ha loo dabaasho. May maqlaysiin? Waayo waxaan lahay hoggaanka inaan beddelno oo hoggaanka uu ka imaado Huluuqo. Maxaa dadka annaga noo noqdo madaxda dhammaan waxay ka wada imaadaan Ijaara, wixii ka bilowdo ay ka imaanayaan. Marka waxaan rabnaa Cabdi Cali inuu ka gadisnaado ninkii baarlamaan soo gale oo Huluuqoo ka imaaday, asalkiisa Huluuqoo ah inuu noqdo Cabdi Cali baan rabnaa. Sidaa darteed ayaan waxaa waaya Cabdi Cali aan ku xushe, waayo danta Cabdikariin iyo danta Maxaad Cabdallo waa hasho. Deegaankii baa ka dhexeeya culeys fara badan oo muxuu ahay lokeeshimo iyo muxuu ahay kuraas ayaa jira. Nafaaskaas nin dareemi karo inuu bal waxoogaa cidda feeraha u kala qaado oo feeraha kala qaado inaan keenno darteed ayaan Cabdi Cali ku qaadnay. Marka waxaa la masaar waxay goosay, masaar waxay goosay gadaasheeda laga daa, soo mala dhihin? Shaqadii aan qabanay annaga iyo saaxiibaday dadka ila socday waxaan rabnaa in halkan laga dareemo, soo maho? Ya halkan in laga dareemaan rabnaa. Cabdi Cali waxaa waaye kuura horta u horrida. Waxaan rabaa dad waxaa jira hadda beenbeen loo sheego la dheh kuraasaa idinkaga harnay. Dadka kuraas looga haray waxaan rabaa haddii 200 oo Maxaad Cabdalle oo dumar intaan isdaba dhigto Cabdishukri Xaaji Sheekhood ku dhawaaqdaan, ninkii loogu sheekeeyey muxuu ahay kuurahan ka harayso ma looga hari? Arrintaas qabsada. Waxaan rabaa kuuraha mabema inuu dhaco 2 saac intaan la gaarin kuurihii Cabdishukri iyo Xaaji Sheekhow in lagu kala baxo, in lagu kala baxo ayaan rabaa. Ma maqlaysaan?
Raxmaan raxiim. Ree Ege, salaamu calaykum. Waxaan ahay nin oday ree Maxamed ah, Maxamed Samawadal. Halkan waxaan u imi maanta. Ege weligay ma imaanin, waa maalinkii igu horreysay oo aan imaado halkan. Waxa i keenay maanta waa Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhow. Sheekhow juu, Sheekhow juu, Sheekhow juu. Waa mahadsantihiin. Intaa markaan oga gudbo, dad Samawadal ah oo la tartamahayo Cabdi Cali ayaa jira. Waa dad cidda ah, dad ceeble ma aha, waa dad cidda ka dhashay. Ma caynayno, waxba kama sheegayno, wacallo ma aha, waa dad nasab ah. Waxaan idin sheegayaa dadka markaad ruux aad wax u dirsanayso inuu shaqo kuu qabto, dadka waxaa jira ruux Ilaahay ma simin, ruux nacas ah, rag iyo dumarba way leeyihiin, iyo ruux macnaha karti leh oo xafidahayo xoolaha iyo wixii loo dhiibto, iyo ruux baa dee Ilaahay u sameeyey oo tabartaba ay ka yeeshay oo nacasa oo Ilaahay baa nacasnimadaas uu u dhaliyey. Dadka ninkaa la tartamahayo waa dadaan soo aragnay waxqabadkooda, annagaa soo dooranay, annaga inaga dhasheen.
Waa soo aragnay waxtarkooda, waa soo aragnay, wax nagu cusub ma aha. Inaan macnaha maanta iska bedelno oo weji cusub aan macnaha aan dooranno maanta oo dadkeenna uun ah, aan dad kale ahayn. Sidaasaan macnaha hadda usoo qaadanay Cabdi Cali. Waa nin dhalinyaro ah, wixii cusub caalamkaa jecel baa layidhi. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin dhalinyaro ah, wuu cusub yahay, waana nin aan macnaha karti ku ognahay, waa nin is anfacay macnaha asagoon macnaha shaqo dowladeed gelin, keyrkii ka roonaaday. Ninkaas inaan macnaha dooranno yaan macnaha odayaasha haddaan nahay Samawadal aan soo go'aansannay, annagaa soo qaadanay. Waxaan rabnaa inaad nala qaadiin. Sheekhow ma nala qaadeen? Sheekhow ma qaadeen? Sheekhow ma qaadeen? Sheekhow juu, sheekhow juu, sheekhow juu.
Odayaash baan la joogi jirayo, waxaan maqle waxaa la dhahay laba shay: walaalkaa hiile lagama tuugo, islaantaana wax cunto isi lagama tuugo, labadaba waa iska imaanayan. Had waxaan ogaaday Maxamed Cabdalla inaan walaal naho. Maxaase doorashadan maalintii Sangaa'ilu Maxamed Cabdalla ay xaa sheekow qaadeen, annagana aan Cabdishukri aan qaadnay cagadan. Weli nin Maxamed Cabdalle oon arke waryaa doorana cigaan kambeyn ku jirne oo i dhaho xay sheekow ma dooranay, halko ninkoo qadhana arkay oo Ilaahay jirad ha ka bixiyay, hal ninaa arkay. Ninkaasna magaciisa ma sheegaya, iila wuu ogyahay, laakiin weyrax wuu garan ninkaas. Marka aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Midda kale, Maxamed Cabdalla ani maalintii Sangaa'ilu aan sheegay inaad ogsoontahin maga maalin hore maamadan had imbii ku jirto Maxamed Cabdallah soo geliyey. Maxaase eegay maalintii la dhehe Bishaar 30 ooga dhacday, ani Bishaaraan waday, maama Safiyana 150 ooga dhacdaan kase Maxamed Cabdalla inuu soo geliyey. Tii ka horreysay maxaa u malaynaa Bishaar wixii ooga dhacay eega waad ogtihiin, wuu soo galay. Ani maalin hore Sangaali markaad nuu qaadeen walaalkay weyra waxaan dhahay waan soo mar Maxaa Cabdalla nama raac, waan soo galnay, waan soo galnay aan dhahay. Tan kale, xinnada ama marsada ama hamarsada, nin walba naagtiis ma daayinaayo, xinnad ha u dhowaana intay dhowaanaan. Hadhow haddii intaad wax marsato hal kuraaya nooga baaqdo. Maalin hore nin baa i dhahay Aadan Barre Ducaala meel la fadhiista, wuxuu i dhahay Cabdikariin doorasho ma soo gelaysiino, maxaa halaho ah wiil naga wataa dhehaysi. Nin waxaan arkay uu dhahay Wajeer sanataa u joogsaday, darawalkiisu uu lahaa intna gee, intna gee, intna gee, war kuwa ukaadan guraag ride, war hashaa waxba mahe, int igee int kuraagii markii la xisaabay labadii sanata jema jema ay noqdeen, darawalkiisana waxba muu ridin. Hadduu wuxuu dhahay saakay ridi lahay hashaasa asa ku reeri lahay. Marka hal kuraaye yuuna iga baaqanin reege, walaalnimada ii muuqatona waan arkihay. Midda kale wax baa aan arkahay bilaaban hayo, laakiin taarikh 10 bishii sagaalaad aan shaacir u sheega, had intkama sheegay. Waa mahadsantiin.
Ree Ege, hadda wax kale ma jiro. Annaga waxaan u soconnay horaan aadna qaadeen, haddana waxaan sii rabnay waktigaas noo soo galay inaan si fiican aan idiin ogaano inaad aad quban tihiin si fiican. Waan idiin ogaane dad waalahana inaad tihiin aan idiin ogaane. Hadda insha Allahu annagana waxayn qaban karno waan idinla qabanay. Kansalaha socdo, annagana Cabdi Cali aan wadan, waan isku xiranaa annakii idin. Maalin hore maraa la sheegay bah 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 aa la sheegay, mar ma sheegayo, laakiin had wixii wuu dhammaaday. Hadigan Maxaad Cabdalla iyo Cabdikariim waxaa ku kala maqan male, wax ku kala maqan male. Waxaad yeelaysiin kuraagaya idinkula sirin, iska fiiriya. Waa inaad weydisiin ajantkii Cabdi Cali, inaad weydisiin oo tiraahiin ajantkii Cabdi Cali aawun. Waraaq mahoori ay leedahay, mahoorigaas waraaqaan qarinayaa idinla dhiibin. Waxaad ogaanaysiin waraaqahaasaan isu qarina, waraaqaha inaad iska jirtiin, ajantkana aad weydisiin, waraaqta inaad mahoori lagu dhuftana idinkaad arkaysiinba. Waxaad yeelaysiin waadna qaadeen sheekhow iyo Cabdishukur, waa qaadne soo maaha? Waan qaadne soo maaha? Khayr Allah idin siiyo annagana.
Waa maqlahaysaan, waana isnaqaanaa. Aniga waxaan ahay former councillor. Cabdishukri markuu ayaan hore uu dhace, xanuun xanuun aa u dhace, wallahi been, wallahi been idinma sheegay.
Ma maqlaysaan? Aamin Nuuraa dhashay, anna Celo Ibraahim Nuuraa dhashay. Ma maqashaasin? Ma maqlaysin? Aad u dhegeysta waryaa. Aamin Nuuraa dhashay asaga, anna Celo Ibraahim Nuuraa dhashay. Soo kama naho. Walaalayaal, waxaan rabnaa horta maanta waxaan la hadlayay ani Faraxaan la hadlayay Cabdikariin iyo Maxamed Cabdalla saa isku eh Faraxaan la hadlayay horta caawa aaman la hurdayninba. Ilaahu adaa mahadle leeyahay, Ilaahu adaa mahadle. Bacdi muujiya middan hadda maanta faraxan waxaan rabnaa maalinta kula u dhacay 10 beri ay ka soo hartay. 10-kaa beri waxaan rabnaa sidii dhalashada aan isku xambaaranay inaad ka soo baxdaan, Cabdishukri doorataan, muxuu ahaay Cabdi Cali Cabdina doorataan, ilaa Raila iyo Nadiif iyo muxuu ahay sanataha leen aab way leen aab oo saa iskugu xiran iyo Caasho Deeqow waa leen aab oo dowladdankeed waa laga fariistay, odayaala ka fariisteen waxgarade oo naga siyaasi badan oo caquulene arrintaa iyadii waa la baasmariyey. Sidaasaan rabnaa inaan ku soo soconno. Walaalayaal, horta waad mahadsantihiin, 99% aad ku mahadsantihiin. Aad bay laabtaan caaw ay u hurdayeen farax bese keli. Waxaan rabnaa faraxa asaga inaad adkeysaan. Aamuse sheekee daa kuraag waa laisku dhaca, waa laisku dhaca kuraag. Aad u dhegeysta waryaa gabdhow, waa laisku dhaca kuraag, waa laisku dhaca kuraaga. Markii aad taxayso waa inaad Cabdi Cali aad ogaato, Cabdishukrina aad ogaato, Raylana aad ogaato, Nadiif ninka adi aad wadaad ogaato. Wax yar aa laisku dhaca, wax yar ma maqlaysaan? Annagana waxaan ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala sidii ninkii idin hegi lahaay meesha aan idin joojinaynaa. Soo dhowaada, waanad mahadsantihiin.